Sicirka quutal daruuriga ah ee suuqyada Somaliland ayaa sare u kac xoogan laga dareemay. Badeecooyinka qaar waxaa ku kordhay ku dhowaad kala bar intii markii hore la iibin jiray. Ganacsatada ayaa sare u kacana ku sababeeyey koror ku yimid qiimihii lagu soo rari jiray konteenarada dibadda laga soo dhoofiyo xanuunka COVID-19 ee dunida afeeyey awgii. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA-da Khadar Maxamed Cakulle.
Dadweynaha ku nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn uga cabanaya qiimaha maceeshada daruuriga ah oo kor u kacday. Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo barnaamijka Qubanaha VOA la hadlay ayaa tilmaamay in si weyn ay uga warwarsan yihiin qiimaha ku yimid maceeshada, gaar ahaan raashinka lama huraanka u ah nolosha bulshada.
Sixir barar baa jira, mid cuntadiya oonaan waxba iibsan karaynin, wixii aanu qaadanayn aanay nagu filnayn, waxna aanan iibsan karaynin. Bakhaaradiina libilaab ay cuntadiida markii laga dhigay, waxaa markaa fiican in ceeshadii lanaga jabiyo. 150 baa nagu filaan jiray masaarifteedii raashinkeyga, haddana 100-kii dollar noogama goynaya bakhaarkii raashin.
Khadar waa mid ka mid a dadka bakhaarada ku haysta magaalada Hargeysa, waxaana uu tilmaamayaa qiimaha isbeddelka ah ee ku yimid raashinka daruuriga ah.
Alaabuu bilihii u dambeeyey korukac badan baa ku imanayey. Sida haddaynu eegno imka saliiddii oo kale, nimka jirkaanka saliidii oo kale berigii hore waxaan siin jiray $19 iyo $20 iyo markuu bato. Iminka laakiin dee waxaa la siinayaa qiime aada u sarreeya, $10 wax ka badan baa ayaa ku kordhay. Haddaynu eegno imka sonkortoo kale, kiishka sonkor waxaan siin jirnay markuu bato $25 baan siin jirnay. Iminka laakiin kiishkii sonkorha dee qiimii aad buu uga kacay intii hore, waxaa ku biiray dee qiime aada u sarreeya. Dee imika waxaan kiishka sonkorha 31 baa imikana la siinaya. Haddaynu eegno daqiiqdoo kale laftarkeeda, iyadoo korukacba ku yimid oo kiishkii daqiiqan siin jirnay 22-ka doolar, dee maanta waxaa la siinaya $26 iyo badh ayaanu siinaa. Marka kala duwanaansho badan baa jira oo ay keeneen shipmentigii oo kor u kacay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka ka ganacsada raashinka iyo bagaashka kala duwan ayaa tilmaamay in cudurka COVID-19 ee dunida saameeyey uu qayb ka yahay kor u kaca qiimaha ku yimid raashinka lagu kala iibsado ee gudaha Somaliland.
Maciishada waxaa sababay inay sare u kacdo horta waa xanuunkan aadka u baahay dunida qabsaday, kaasoo saameyn ku yeeshay markii hore warshadihii iyo beerihii. Maadaama nahay dad wax soo dhoofsada, caalamkii way kala xidhmay, markaas aawadeed bay wax u qaaliyoobeen, wixii la soo saarayaa yaraaday, markaasaasay u qaaliyoobeen. Marka labaad waxaa dhacday inay qaaliyoobaan wixii lagu soo qaadayey konteynaradii. Konteynaradii markay qaaliyoobeen waxay noqotay inay maciishadii haddana dib u korodho, ay wax ku darsamaan. Taasaa iyaduna sabab kale noqotay. Kadib maciishadii aad bay u kacday.
Dhinaca kale, dhaqaalayahanada ayaa tilmaamaya in dhibaatada maceeshada iyo qiimaha kor u kacay xilligan ay nolol adagi la soo deristay bulshada, gaar ahaana kuwa danyartaa. Kamaal waa dhaqaalayahan ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu sawir ka bixinayaa dhibaatada sixir bararka dhinaca maceeshada ee bulshada Somaliland la soo dersay.
In agabkii adeega ama daruuriyaadkii bulshadu isticmaasho ama ay adeegsato in mar kasta ay yani kor u kacayaan oo aanay soo noqonayn, taas qodob buu ahaa. Midna waxa weeyaan xagga shilinka ama lacagta isticmaala Somaliland shilling, oo iyaduna intii sanadadii u dambeysay aan fadhiyin, inkastoo la odhan karo labadii sano u dambeeyey waxaad moodaa inay yar fadhiisatay, laakiin haddana 10-kii sano u dambeeyey Somaliland waxaad moodaa in xataa shilinkeenu laftiisa aanu meel fadhiinoo uu qiimo dhac fara badan uu ku yimid, oo dadku wixii ay adeegsanayeen iyo agabkii adeegoodii waxba ay u goyn weyday lacagtii shilinka isticmaalayeen. Waxaynu odhan karnaa runtii sicir bararka Somaliland waxa aasaas ama gundhiga u ah horta dee waxa weeyaan Somaliland waxay ka mid tahay ama waxbaynu odhan karnaaba 95% dadku waxbay dhoofiyaan. Waxaan ujeedaa waxbay la soo degaan, oo inagu ma nihiin bulsho runtii agabkeedii adeegeeda ama wax ciyaalaha localka adeegsada. Marka maadaama aynu 95% la soo degno oo aynaan inagu gacanta ku haynin wixii inoo soo degayay, runtii mar kasta way nagu qaali bay noqonayaan. Lacagtii aynu bixinanana waa lacagtii hard currency, waa dollarkii aynu adeegsanaynaa, dollarkii inagu ma lihin. Marka lacag adagba mar kasta inaga baxas. Marka inaguna horta waxay aynu inagu wax soo saarkeennii aanu xooganayn, oo mar kasta waxa weeyaan dee alaabihii ama baayac mushtarkii uu dibadda inooga soo degay. Horta taas waa qodob.
Barnaamijka Qubanaha VOA ayaa isku dayay inuu xidhiir la sameeyo wasaaradda ganacsiga ee Somaliland si arrintan aan wax uga weydiinno, hase yeeshee noomay suurtagelin. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.